Jiro adduunyada naflaa jira qofu nool qof awgii.
Maanta culayska iyo dhibaatada ayagu ku dhaca. Ugaadhyahan kuma dhicin, waa ku yaryihiin. Maxay tahay nimankan kale reer hawdkaana kuma dhicin, laakiin maanta dhibaatadu nimanka ay dushooda taalo ee deegaankoodina burburay, dhibaatada iyo culaysku ku dhacay waa nimanka Jaamacsiyaad, sababtoo ah deegaanka ayaga iskale nimankani. Waay markaa ninkani wuu diiday dagaalka, ina Cambaashe wuu diiday, guddoomiyaha baarlamaankana mu ogolayn oo Ilaahay googiyey. Sababtay u diidayeen nimankani deegaanka ayagaa lahaa, way ogaayeen khasaaraha halkaa ka dhacaa inuu ayagu dhibaatada ugu badan soo gaadhayso.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi runtaa kuu sheegayay ina Cambalaashe ha duntay ninkii lahaa buu ahaa ha laygu siday ina Kaahinba inaadeer halkaaba soo gaarsiy runtaa kuu sheegay anigu naaniyo hedha xaqiiq
Wara inanka Muuse Biixi xataa raalli kama ahayn ina Kaahin waa 91-diina, 91-diina ina Kaahin waa dhibaatadaa tagtay.
naar runta waa isla hadalnaaniyo naaheedhe niyo aniga marka calaacal anigu
Ina Kaahin maalin walba dhibaatuu meesha dadka ku haya.
Maxaa nin deegaankiisa ku dagaalamayo oo burburinaya adduunka qof meel ka naade, ninku markuu soo guurtanayo ninka deegaanka degan, ninka deegaanka dhibka isagu gaadhaa, ninkana dalkuu leeyahay.
you are wallaahi niyo walahi kuu sheegay walahi oonaysaa wallahi way kaab
Nin hadda waxaad igala hadlaysaa dadkii aan dhulkii anagu deegaanka ka ahayn ayaad igala hadlaya, iyagaa dagaal rabaa. Anu maanta deegaankayga dagaal ma rabo, intaan
deegaanka ka ahay naaniyo
Waa runtahay.
iska ka fogaan kara waan ka fogaanaya, hadday dana igu khasabtuun baan geli karaa, sababtoo waa dhulka
waa yaqaanaaye.
Inaadan ma ku oga inaa magaalada Oog degan tahay, ma ku ogo Oog inaad degan tahay, ma yaqaanaan magaalada ku yaala.
deegaankayga dhibaatadan maanta. Maxaa ka hadlaynaa anigu naag Sool, maxaa og waa gobolka Sool, anigu naag Sool ka degan baan ahaa oo reer Soola.
Wagar.
Absolutely, haa, Xudun baad degan tahay, Oog oogaa degan tahay, dhulkaas oo dhan tuulooyinka Laascaanood.
Idhaga markaa walaalo, nimankan hadda ugaadhyahan dhibaata ma soo gaadhin, reer Hawdna dhibaata ma soo gaadhin, laakiin dhibaatadii waxay dushooda ku dhacday oo degaankoodii la baabiiyey oo laysla jiiday oo waxanku rafaad iyo dhibaato gaadhay waa Jaamac Siyaad.
Inadeer waxaan ku idhi
Haddana dadkan weligood ma qaxin, noloshooda may qaxin intay Soomaali
maya qofkii
Dee mamay
qaxaysa
magaalada ku soo degay garaadka ilaa magaalada maxaa ka dambeeyey yuu yaa
aragba nimankan dagaalba kama dhicin meeshooda.
meeshooda markii Soomaali rogmanaysa
u ogolaaday?
Waxaa ka dambeeyey ninka ka yimi Werwed ee Bahararsame ee ina Garaad Cali iyo nimanka ina Garaad Soofe.
sagaashamaadka may rogman.
Wallaahi inuu ninkan shaqo ku lahayn dagaalka.
Sidee ku yimaadeen?
Labada nin ee fidmada waday waa ina Garaad Soofe ninka la yidhaahdo ee waxaan kuri Barkad.
Sidee ku yimaadeen? Yaa u ogolaaday? Maya, sidee ku yimaadeen? Horta i dhegayso.
Idhagaysataa warku horta idhagayso, ninka la ina Garaad Soofe Barkad iyo ninka la ina Garaad Cali ee Baharsame ayaa fidmada waday.
Oo
Horta i dhegayso wardaa inadeer waa necaba anigu ma garanaysaa ee muranka aan mid kuu sheego. Anigu shaksi baanay dhowr iyo tobanka sannadood 20-ka sannadood Somaliland jirtay raggani may iman. Yaa u ogolaaday awoodda intaa leeg siiyey inay soo galaan? Yaa siiyey?
Waxa isagu ninkaasi mid buu khalad ku leeyahay, isagu mid buu khalad ku leeyahay.
Waa waa garaadkooda uniyo aan runta isu sheegno.
Inaadan waxa siiyey inaadan waa Maxamed Kaahin 91-diina Maxamed Kaahin waaye.
Ninkaasi hal qodob buu khalad ku leeyahay.
Axmed Mire isagoo dhahay nimankan hala baabi'iyo, markaasaa ina Kaahin baa diiday Maxamed Kaahin.
Maya, dhegayso walaal macaanay, hadda ninka la ina Garaad Jaamac baa horta gogasha dhigay, yidhi nimanka waxaan rabnaa inaan
Ah.
Ma imanin waayo calaacal.
tushano. Ninkani photographer bay kula xushaa, ninkani wuxuu islahaa xal hala raadiyo, nimankanina waa intay halkaan holay roob, halkaan raba roob ma igu daayay. Nimankani intay raadinayeen waxay haayeen noloshoodaba Jaamac Siyaad iyo Somaliland isnacsiiyaan.
Maalintii u horreysay inaan maalintuu garaadkaasi yimid waa kii dagaal ku baaqaye hadday daacad ka tahay ninka kale muxuu odhan waayey waar dagaalka ma fahmin.
Ina Garaad Cali. Maya, ninkaasi wuuba rabayba ninkaasi Jaamac Siyaad iyo Somaliland inuu isnacsiiyo way ka goonayd. 15 sano ayuu guriga ku xidhnaa oo xabsi guriga ku jiray.
Ha ku xidhnaaday yaa markuu yimid baan ku idhi hadduu ninkani nin heedhe gardarro garab og ba meeshan jirta aan ku sheego.
Ninkan weliba xataa inaadeer wuxuu haystaa baasaboor Maraykana, dalka Ohio ka tegey, waa reer Ohio wa caruurtiisa xataa Maraykanay ku noolaanaysa.
Waalana maafiyada ahi, ma ninka waalana maafiyada ahi?
Haa, waalan, haa, waa reer Maraykan wa. Marka caruurtiisina Americay ku nooshahay, asagina dadku
Midda labaad
Maaymaa Jigjiga ku nool iyo Jigjiga nin caruura Jigjiga u degan iyo naag.
wareerinaya. Haa, ka kalena Jigjigay ku nool yihiin, waa caruurtooda dhan dibadday jiraan, waa nimanaan dan ka lahayn dadka.
Ina Garaad Cali reerkiisu waa reer Jigjiga, ninka la ina Garaad Cali Bahar Sabe reerkiisu waa reer Jigjiga. Hadda baxsay Jigjigu baxsaday masagaa joogaba tagiye.
Ee wuxuu haddana inaadeer waa nin citizen Maraykana, caruurtiisu waa citizen, ayagaa iska joogaan meeshan Maraykana intooda ay joogaan. Marka waa nin citizen Maraykana, waa reer America uu ahaa, waa dadkii sagaashamaadka Maraykanka soo galay.
Horta wallaahi maanta wixii halkaa ka dhacay aad baan uga xumaa. Dad masaakiina horta iyaga laftarkooda waa ku baabeen barakac iyo qax iyo duruuf iyo dayac, waqti jiilaaloo lagu jiro, xaaladdu dhaxan tahay, cadceed kuleyl ay tahay, xaaladdu adag tahay, ayaa horta dad masaakiina waxa dad munaafaqshado muhiim baa ku gubta. Dad badan oo masaakiin ayaa horta meesha dhibaata ka soo gaadhay maanta, oo maanta burburka halkaa ka yimi iyo wallaahi dad munaafiqiina waxaa ku gubtay halkaa, dad badan oo muuminiin oo masaakiina waxba oo nolol maalmeedkooda shaqaysan jiray ayaa maanta risiqoodii la gooyey.
Absolutely.
Gabdhaha xalahada xalay tolan maxay tahay faamil nahay oo hooyada ilmaabtirma ay yihiin oo joogay xalay tolan adha cadeeye. Yacniga nolosha meesha taala ay ka sheekeynayaan wax loo dulqaadan karaa ama la dhegeysan karaa maaha wallah. Qof damiirkiisu nool ma dhegeysan karo xaaladda halkaa ka taagan ee ka dhacday. Marka horta ayaga laftarkoodu dhibaatada gaadhay waan ka xun, anigu ma ku diirsanayo. Haddana dee munaafiqiinta badan ee ku dhex jirtaa dhibaatada usoo jiidaysa.
Inaad waxaa iga dabageysaa biyo macaan. Waxaa la magaalada waxaa laga qoray ilaa Siyaad Barre, ilaa intii dowlada soo maraysaa la ceel baa laga qodaa. Ceelkii laga qodaba qaraar buu noqdaa la biyaha caynabay ka helaan alla caynabana way ka xirataa.
Dee walaal Meeshu waa dhagax, meeshu waa dadib dee.
Haa, caynabay ka helaan biyo.
Meeshu walaal waa dhagax, meeshu waa dhagax dee.
Haa.
Meeshu dee waa horta Laascaanood meel aqoon Laascaanood waa dhagaxa dadibka ma aragta?
Hee.
Laascaanood waa dhagaxa dadibka weeyaan, buur dhikadeeda ay ka dhisantahay magaaladu. Buurta lagu leeyahay buurta sayidkaa la isku haystaa, magaalada dhinacaasay ka xigtaa, boholaha xargegay saa ugu beegantaa.
Maxaa buurta sayidka markaa ku dhex jira?
Magaalada waxa weye waa barkad waay, waa barkad waay, barkad waay. Magaalada oo dhan buuraa ku hareeraysan.
Dee buurta sayidka waa halka dowladda ciidanku degan yahay la isku haystaa, dhufayska la iska galay, isaga galay ee la isku mariyey.
Macnaha ma annagaa dhufays ka dhiganayna iyo annagaa dhufays ka dhiganayna la isku haystaa? Hee. Haye.
Dee maya, kuwana madaafiicda bay saarteen, kuwana halkaa haddaanay gelin dee nimankan way baabi'inayaan.
Haa, haddaan fahmay.
Meeshu waa boholo buurta sayidka meelka dee halkaas ay dhufays ka galayeen, buurta janaagyada buurta lagu gabanayaa dee.
Ma hadli karaa sida loo kala horreeya loo hadlaya?
Walaala waad hadli kartaa munalakaya.
Ha, magaalada dhan waa afarta gees buuraa ku hareeraysan magaalada. Haddana dhibka jira inaad magaalada magaalada ciidamada fadhiya magaalada hal jiha basay ka joogeen Dhulbahanta, halkooda jiha qulqulatada kasoo gelay.
Haa walaalo, yaa ayaan ahay. Birta gaashaanka dagaalka ku dhamaaday. Soo qabso, soo qabso.
Dagaalku afar waa iska hadal, afar geesood buu ka socday, afar geesood.
Markaa saaxiibay.
May afargeesada ha ka socdo, ha ka socdo inaad
Buurta sayidku ka socday, gooja caduu ka socday. Horta dhegeyso, gooja caduu ka socday, magaalada gudaheedana wuu ka socday oo laba meelood.
Waa idin salaamay dhammaantiin marka hore.
Waan kaa qaadna walaalo.
Wardaxa
Naya walaalo, telefoon baa iga
Habar yar waan ku salaamaya, habar macaanta waa islaalaasayna, habar macaan waa ku salaamaya habar.
dagaalkii galabta ka warbixi. Adaa reer Sanaag.
Mise caydaad ka baxsatay? Runta sheego, Ilaahay ka baqo.
Miyaad yara nafistay? Maxaad sii tiri dalba?
Maya, ma hadal, ma hadlin, ma hadlin. Anigu waxaan ogaa inaad meelahan ka dhowday maan hadal.
Horta inantaa habaryarta oo aan salaamay.
Bal inantaasaa yara hadashay, yara siiya ilaa maanta.
Ha, ina dhalada hawr, habar yar waan ku salaamay.
Walaal maad hadasha munaay.
Habaryar macaanay, waan kaa qaaday habaryar.
Haa walaal, haba walaal.
Qalbigaa ku salaamay haba qaali. Aad baan kuu salaamaya quruxdaydii.
Aad Muuna
Maasha Allah, habar yar. Inaadeer dhalada hawd hooyadeed iyo aabahay waa ilma adeer labaad. Awowgeed iyo aabahay waa ilma adeer labaad, oo anigana hooyadeed ilma adeer saddexaad aan ahay. Habaryar aan u ahay dhaba. Ha.
Maasha Allah, maasha Allah.
I love you habaryar.
Een walaal soo dhow Muna Lakiye. Hadal.
Waan dhawaa inaadeer, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan usoo galay dagaalkii galabta meeshuu marayay iyo Warda Xaashi oo ka hadlaysay jaacsiyaad inaanu colaada rabin oo wadankooda iyo magaalooyinkooda hadday goboltii hadday tuulo tahayba uu colaada ugu weyn ku dhacday khasaaruhu. Marka waa runoo reerkaasi dagaalna ma rabin, meeshan iyagaa dega, geeloogu dunaa dee wuxuu daaqaa bancadiya karamaan iyo wixii ka sarreeya oo de iyagaaba Isaaq iskugu dhowo dacalka isku haya. Iminkana khasaaraha ugu weyn iyagu ku dhacay. Haddii garaad hadlo iyo haddii odayaasha xitaa marka hore odayaasha tuulooyinkaaba hadlo, dee dhowr tuulo Sanaag iyo Soolba ka tirsan bay ka hadleeno. Waa kuwii haddana jaacsiyaad anagu dagaal kuma
Ilaa waxay ka hadleen Adha Cadeeye oo tuulada yar Adha Cadeeye ka sukaysa marka guumays laga daga maaragtay laamiga halka laga qabsanayo tuulada yar ay maraan, taa xitaa way ka hadleen. Annagu dagaal ma rabno bay idhahdeen. War dagaal ma rabno, war annagu dagaal ma rabno, wallaahi reerkaasi dagaal diyaar uma ahay.
Warda horta soo qurux Sanaag maaha.
Wallahi maanta Thompson anigiyo Uma Amal, Uma Amala inaade
Haa.
Su'aal
Ha
way iska kaan daba wadaa filinkeeda maan fahmin.
weydiiye. Qurux Sanaagay dhegeyso.
Wallahi billahi tallahi amaan ayada.
ha
Maanta magaca lasoo bedelinaya. Qurux Sanaagay waxay ka hadleen ma walaaleen riigii Orbogas bay ka hadleen.
Hay hadal.
Waxay ka hadleen Xudun iyo xagganba u kac xaggan iyo adigu reer soo kac xaggan ha
Haya riiga laakiin de ayagu ma degana walaalo, riiga waa Naaleeye Axmed baa degana, nimanka reer Aadan baa u badan weliba soo moogd riiga nimanka degana Warbogays.
Micni way hadleen baan kuleeyahay qolyahaas oo dhan qoladaas hadhow gurmadka laga rabaa dagaalka waxa gala waa reermihiisa ma ogtahay. Marka dowlad la iska imanaya laga hor imanaya ama ama beeleed oo kale dagaalka reer miyigaa ku madhay.
Oo maxaad ka hadla, maxaad ka hadla? Shalay toole daraa toole wallaahi dhaman baa laga qaaday ciidan oo Xudun baa laga qaada oo Kulaal baa ciidan laga qaada.
De waa taasoo kale reer miyigaa ku madha berigii hore dowladda hore Siyaad Baraan reer miyigaasaa ku madhay. Marka walaala may Laakiin niman reer magaalada afku weynaaday, waxaan kuri Somaliland xidhiidh dheer la lahaabaa dagaalkan ka dambeeyey, iminkana way rideen.
Ciidan gurmad beeleed laga qaada.
Dee Ilaahay kala qabajeen lahayn, waxaan sameyn garan mayna. Ila dhowr iyo 20 cashaa la isoo fadhiyo nabad
May may ina
Adigu yaa tahay markaa walaalo inantana yaa tahay markaa?
lagu baaqayay.
Yaa ma gabadh Dhulbahantaa baa tahay?
May may anta
Muur dalaq.
Inaadan maxaad hadli weyday?
Wallahi inay siyaasad tahay dagaalka soo ma idin fahansanin.
Muna qaali waxbaan ku weydiiyey.
Yaa dhalhawda inay siyaasad tahay dagaalku, siyaasad in loo riday ma fahansan tahay haddeer?
Na wallaahi bilaa tallaahi umaamaley, aniga wax ku waga waad iska kaftamaysaa ee iska aaminaadeer, waxba ma ogid wallaahi bilaahi, wallahi inaadan mudh ogeyn, wallahi inaadan mudh ogeyn, wallahi inaadan mudh ogeyn, midh ma ogid inaadeera, waad iska kaftamaysaa dee waxaa halkaa TikToka joogtay, waxaa TikTok
Wallaahi inaan ogahay waayo. Inaadan miyaad iska qiiroodaayo qaran gurayo qaran.
Oo miyaad haadha dhalaada miyaad aqoon maabaal miyaad aqoon waa
joogtay weeyaan.
Naa mulkii
iska qiirootaaye.
Wax badan baa inaadeer kaa maqan umaamaaley walaalo TikToka yar.
Wallaahi been baad u haysataa.
U sheeg wallaahi qurux Sanaag way baratay, anigu waa qiirooda haddaan arkay iminka Oromo la dilay maalintaasoo raacaya.
Annagaa ku qabsanaynaa noo qiiroon, haddaba naga fadhiisaa noo qabsanayne.
Hadal kale waa iska dhagaystaa, xataa ugama jawaabo.
Aniga Umaama mid baanu nahay dee, aniga Umaama
Wallaahi bilaa qurux Sanaag waxaan ku jeclay runtay dhigtaa moogta, annagaa ku
Wallaahi been baad u haysataa.
Amaan bar hore sheegtay tir labadan isku mid baynu nahay.
qabsanaynaa noo qiiroona fadhiisa haddaba annagaa wax badan oge.
Anigu waa nacabay wallah.
Wallaahi waa iska qiirootaa, ilaa cudurku bar hore war hore arko waxa ku dhahay maala ma bilowda ciyaarahaagii.
Isku mid baynu nahay. Iminka haddaan arka anigu Daarood wada duulaya dhiigga igu kacaya kowdhe, haddaan arka cid la dulminayana hadduu jin yahay waa raacaya.
Haddaba maanta annagaa sarala kugu
Aadoo weyn xaqa xaqa.
Wallaahi kuwii waa dhiig miidhan mar dhaweydna waxaan arkay iyadoo qolaha kala badinaysa.
Qurux Sanaag bay baratay inaadan, wallaahi qurux Sanaag way baratay, ilaahay bay igu og.
Naa Muuse inagaa dhaana, Muuse inagaa dhaana, waleeya bila xaqaynu ku dhimanaynaa. Ku socda.
Xaqaynu ku dhimanayna inaadeer Muuse iyo inta la socotaba dee keligii maahe, keligii maaha, keligii maahae, ku dar ilaa iyo kuwa la socda,
Horta waxa kala saarta, horta mid kala saara, horta mid kala saara Garxajisow, horta mid kala saara Garxajisow. Muuse iyo dalka kala saara. Muuse waa shakhsi, berri buu tegayaa, laakiin Somaliland waa Somaliland, wayna joogaysaa, dadkuna waa dadkii,
Aa kuwa
ku dar ragga la jirana.
laakiin kani waa one person, berri buu iska tegayaa, mudaxileed buu ku yimi, mudaxileedkiisa wuu dhamaanayaa.
Anigu waxaan leeyahay ma idin sheegaa qurux Sanaagay, arrintani arrin fudud maaha. Warnimo yahow, waxaan leeyahay ma aragtay maanta Daarood way ka fursan weyday, Daarood way ka fursan weyday maanta Xasan Sheikh iyo Somaliland inay isku dhuftaan oy ka dhex shaqeeyaan adeer, dantooda ku
Haa wallaahi markan oo kale dhalad hawday, marka xaaladu markay adkaadaan waa xilliga dadka lagu kala barta, dadku ku taraaraxo, soo ma ogid?
Qurux Sanaaga mid baan ku weydiinayaa.
jirta, dantooda ayaa ku jirta.
Haa.
Maxaa waqtigiisu dhammaanayaa Muuse soota wadankiiba dagaal galay, doorashaba kaa dheer iyo waqti baa dhacay waxaas ye.
Baroorta orgiga ka weyn ma yidhi aniga adeerkay iminkaan leeyahay baroorta orgiga ka weyn maamaa leeyin adeer meel baa baab laga furay iyo qol baa la xidhay iyo
Horta inaad doorashada weligeedba muddo kordheedku uu iman jiray. Doorashana way dhacaysaa Soomaaliya, doorasha way ka dhacaysaa kor iyo hoos.
Maya, yacni muddada kama hadlaayo, waxaan ka hadlaa haddii uu dagaal dhaco, wadanku dagaal galo, kordhin way dhaafaysaayo 10 kordhinood bay maraysaa, waayo wadankiiba dagaal buu galay iyo codaynaya.
Maya inaadeer ama dagaalku horta ma sii soconayo waqtigu dagaalku inaadeer mid dagaal dheer oo waqti qaadanaya maaha, wuu soo afgo'ayaa.
geeriduba waa xaqde haye.
Hadda ma garata, dagaalkani ma sii soconayo, ninkanina kursiga wuu ka degayaa, hooyadii ma laha ilaa kursiga isagu wuxuu leeyahay isagu dusha ka saarnaan maayo, wuu ka degayaa.
Alla qurux Sanaag maskiinsana wallahi saa uu ka bilaabmay weeyaan.
taa waxaan idin weydiiyey Gorgor halkay ku taallaa?
Abadan baan ku idhi Ceel Afweyna wuu ka dhacayaa, Ceerigaabo wuu ka dhacayaa, waxaan ku idhaahdaa Caynaba wuu ka dhacayaa walaal, wuu soconaya, Daaroodna wuu israacayaa, Isaaqna wuu israacayaa, waa la
Gorgor naabal dhegaysta, Gorgor halkay ku taallaa? Caynaba iyo qurux Sanaagay,
Awalba Ceelafweyn nabad may ahayne, 5 sano
israacaya, ku
Caynaba iyo
inaadeer Ceelafweyn walba
soconaysaa dee.
qurux Sanaag baa la hadlaya ilma adeerayaalow, Gorgor halkay ku taallaa Gorgor?
colaadu ka socotay, ma fahantay? Iyo Sanaag ninkii nabad ku hurda bay maanta dhibaysaa bahal.
Way baqayaan, way baqayaan Ceel Afweyn xalay anaa daawo.
Inaadeer anagu colaada ciyaarteeda waa naqaanaa, inaga qabow naguma haysee kuleelo 5 sanaba waa ka soo waa socotay taas.
Oo hadda diyaar weeyaan wallaahi bilaahi tallaahi.
Anagu dhimashada xitaa noorma banaan,
Waxaa la yidhi
anagu dhimashada wax normal aan isaga baranay haddeer.
dadkii shacabka ahaa, waxaa la yidhi Sacad Yooniskii, Biciidihii, Muuse Ismaaciilkii barigii, waxaa la yidhi hubkooga waa u diyaar dee. Sirta in halkan laga sheega maayo, WhatsApp baan mooday, raali noqo
Dhac ka dhaco ka dhaco ka dhaco ka dhaco.
Naya sida idii sawdiga sida saa anigaa la yidhi saaka WhatsApp bay joogtaa sawdiga saa idii WhatsApp yidhi.
walaala, WhatsApp baan mooday dee, iska dulqaata gabadh qiiraysana waxaan ku idhi iska jiboonaysa, waxna loo sheegaya dadna waxba ii sheegin xilligan jiboonayo.
Ma inay Daaroodku markaa diyaar yihiin miya?
Wallaahi bilaahi tallaahi weli waa jiboonaya,
Aad weyn.
Maya, inaadeer caadiye ma waxaa loola jeedaa yacni inay ku dhuftaan Daaroodka diyaar u yihiin miya, inay soo la dagaalamaan?
saacadda jiboonaya waa anigaa macal WhatsApp baan mooday. Maya, maya walaala, inay isdifaacaan waayo Daarood walaal, soo tan la difaac walaalo, soo tan Daarood iyo dadkii isku jireen xoolahooga, soo tan la isku diray walaalo, soo dadkii xooluhu isku jireen, soo tan la isku diray walaale, waxa weeyaan la dhex dhigay, miyay joogayaan xaggaa marka Laascaanood ka bilaabanto walaal? Ninka iyo u hilin adeerkaa waa bilaabmaysa si caadiga ah.
Intan WhatsApp nooga dhig.
Marka
Inaadeer dagaalka waxaa ku jiray Daaroodoo dhanaa u wada dhanaa, Leelo kasaa ku jiray, Majeerteenaa ku jiray, Reehawdkii oo dhanaa ku jireen.
soconaya
Intan WhatsApp ka dhig bal maamada.
kumay jirin, imikay soo galeen, Soo galeen iminka.
Naa'iranta
Waa la qabtay inaadeer, maxaabiistii shalay la qabtay waa inaadeer.
Inaadeer macaaney ismaba
Inantani walaala waa inan Habar Yoonis, anaa kuu garanaya inantan, codkeedan garanaya, waa Siyaan TikTok weeyaan, waa inan Habar Yoonis, waa reer
Ah, sax sax sax.
Reebiciidyahana inaadeer la qabtay. Waxaa la qabtay reerka la yiraahdo maxaa la yidhaha, reer Maxamuud, waa Majeerteen, waa kuwa bahar samada la dego, wa xuduudka la dego wa oo meesha Itoobiya la dego, qaybtan ee Dhulbahantaha xigto ayaa ku jiray, Leelakasaa ku jiray, Mareexaan baa lagu qabtay, waa maxaabiistii la qabtay waa yesterday. Wax ka dhinaa male, Daaroodoo dhan way u dhan yihiin. Waxaa ku jiray niman, waxaa ku jiray nimaade, waxaa ku jiray weliba, waxaa ku jiray bahalkii meesha waxaa soo galay niman caan ah oo Maraykanka lacag dul dhigay ayaa meesha ka dagaalamay, 20 nin oo caan ah oo dadkii lacagta la daba dhigo oo America raadsanaysa ayaa meesha ka dagaalamayso.
Walaala maxaabiis baa la qabtay, laakiin maxaabiistu waa wax yar.
Inaadeer Araweeloyen aan kula hadle, qolyahan dagaalamayay marka la qabtay Puntland bay horta uga badan yihiin, banayu boolisna inkastoo qaar ku jiraan kaadharhkoodii la helay, laakiin kuwaas dowladnimay ku yimaadeenoo dhuumaaleysi bay ku yimaadeenoo dee ama dagaalkay ku dhiman ama dib bay u laaban.
Ha. Eh.
Ninka waddanka u dhashay unbaa rasmiya. Marka hadalkaa kuwiin haddaan ku noqdo, Sanaag iyo Sool Isaaqa degan waa dad waddanka u dhasho, marna ka bixi maayaan iyagu kuwaasi. Daaroodka deganada waa Dhulbahantiya Warsangeli, cid kaleba ma degto. Iyaguna dee waa dad ku dhashay oo dee nin la qabtay iyo nin mar yimi oo ka dagaalamo iskaga bixiya waxaas ma noqon, Ilaah baa isbaday. Horena way isku layn jireen.
Yakuna way u dhasheen walaala, yakuna way u dhasheen, waa dhulkoodii.
Waa aniga hadalka ku wadan ku leeyahay, Ilaah baa isbaday oo waddankiiba u dhasho, nin intuu ka dagaalamay ka noqonaya maaha. Nimankana dee inta badan Ceergaa Warsangeligu maba dagaalamaane, waa Dhulbahantahan Bancadiya Karamaan iyo halkan Sool iyo Sanaag, adiga ilaa Bohol oo kale. Dee Boholba iyagaa beriga hore lahaan jiroo deganaa, Xamulka iyagaa deganaa, Dogoble iyagaa deganaan jiray, Bancadiya Karma iyagaa deganaa. Dowladdii Siyaad Barre markay timi lala dagaalamaya dhulkaasoo dhan ay ka guureen, inta laga qaado dagaalkiibay durkeen. Marka annagu dadkii waddankaa ku dhashay baa anaga ku koray intaa ku leekaaday. Haddana walaal nabadinimo dhex taalo. Maandhowta xitaa TV-ga baad ka daawatay maalmaya, dee mag baa la bixinayo inamo reerahaas ilmadeedu dileeno, magta la kala qaadinayay, geelaa la yska dhexlaayaa, gawaadhida la isku qaataa oo meydkiisa qofka cidlo lagu tuuro ama tuulooyinka timaweyntii wadaadada ku aasaan. Marnaba annaga Dhulmaanta halkaan wada degno nabadnimo dhex taalo, sumadda geelaa la kala eegtaa. Marka weliba laysku soo hayaamay, xaggan u soo hayaamanoo abaartu dhacdo ay xaggan geelooda u soo daayaan. Marka qolyahan xaggan Buuhoodle iyo Cayntan iyo meelahan wada degan bay mar qaraxda, inkastay soolamadooda islaayaan. Qolyahaasaa maanta dagaalka ku naxsan. Hadday Sanaag xitaa u wareegaan, marka xaggan dowladda iyagu kala jeestaan, dee Sanaag ragga iyo walba faalka iyo qoriga tuurta ku sidaan nabadi dhex oolin ayaa jooga kaga soo horreeya oo ka awow ka awow way isdileen oo nin walba aabihii iyo adeerkii halkaa waxaan kuri magac iyo gaba iyo qoorataag iyo dhaawac la dhig iyo dhaawac jiif iyo waxaan kuri dee magacyo lagula kala baxay. Marka Jaamac Siyaad ba horta intaa u badan iyo Naaleya Axmedka. Marka hadalka aad leedahay waa la diyaar garoobayo, waa kanoo waa isdifaacayaan. Horeba walaa qolyahaas waa isku difaacayaan, waa niman furin degan, Biciide, Sacad Yunis, Muuse Ismaaciil, inta Muuse Caree la degtaa, waa niman furin degan, waa niman walba mar walba xabadda qoriga ugu jirtay, iyaga loo baqi maayo raggaas, inkastoo indhood laga faa'iidaysto 5 sanaba iyagu dhexdooda iska jafayeen. Marka qolyaha reer galbeedka maaragtay sheekadii miidiyahii taagan ee hayaydaa haya hayaydaa, qolyahaas annagu hadda daawanaynaa, halkaasaa fideoga cusub nooga shidan yahay, laakiin xaggaas annaga walba waa muxuu ahaa ninkii gabi wuxuu yidhi xagga eega xagga eega dumarkan baa aqoonta hooga geerida miyaad gabayga yaa yaa
Waa runtaa in adeer, waa la qabsateen wax walba, waa la qabsateen weligiinba, waa la qabsateen in adeer. Qolyahan reer galbeedka oo raaxada iskaga jira dheh, idinka wax walba waa la qabsateen.
Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa baad u jeedaa, ninkii dhoof ku yimi.
Waa yaabanahay anigii Cumar iyo fiideo baa noo shiday TV, waxaan leenahay hayaay qolyahan iminka xabadii Dhulbaanta isbarteena qaylinaya maxay ahaayeen? Marka horena hogog baa la iskugu gubayo, waxaan kuri rag noolnoolba hog la isku gubayo, taariikhaha ugu xunbaysanaa ka soo martay. Maanta dhow Ceelfen mudaharaas ka dhacay, waa tii TV-gu isqabsaday, layidhi wuxuu ahayd gobolkaasi gobolkii ugu horreeyey faqashta saaray sida xoogga u dagaalamay taariikhda lahaa, mabay ahayn inuu calan buluug iyo waxaa soo qaato, ummadduba yaabtay. Marka waxaan ka wadaa yacnii uu ka taariikh xumaa dhulkan kale, jeelkii Mandheere la jabsanayay buu ka darnaa taasi kaasina. Marka iminkana raggii baa ku noolo, loo baqi maayee. Sanaag iyo Sool bale waan goosanaynaa, Sool iyo Sanaagna waa lala degaa oo maayirkii dhammaaba laga haystaa.
Waaya inaadeer horta su-aalaha qaar waan iska yara qabanaya. Su-aal baan doonay inaan ku weydiiyo inaadeer. Waxaan haddaan saa ku sii socdo waan sii fogaanayaa aniga laftigaygu, waxba yaana dadka la ficiltamin. Dad meel maalaayacni oonan inaadeer waxa weeyaan may walaahi inaadeer waxa weeyaan anigu de gabadh horta anigu gabadh isaa qabaanahay.
Maya, ficil maaha, ficil maa, iyagaba colaalbaa furanaysaa oo ka faaqaynayaane, ficil maaha meeshe.
Maya inaadeer, iminka su-aal baan doonay inaan ku weydiiyo oo aan ku idhahdo iga jawaab. Haddana waan la noqday. Xalay waxaan go'aansaday wallahi arrimahan Inaanan ka hadal maadaaman inaadeer gabadh isaaqaba horta ayaan ahayo.
La noqo, la noqo umaamale, la noqo, la noqo.
Inaadeer dadkan TikTok baa meeshan la yidhahdaayo lagama daacad hadlo. Waxa weeyaan haddaad xaqa ka hadashid oo daacad ka hadasho, inaadeer waxa weeyaan horta sida xaqiiqda maya dee kuwaa xitaa aad waxa weeyaan imika anigu Dhulbahanta u hadal isma lihi, laakiin cadaalad xaq Ilaahay ku hadal baan isleeyahay.
Waa lagu furanayaa.
Kuwaasaa xitaa hadhow iska kuwaasaa hadhow waxay ku odhanayaanba annagaad noo niikinaysay iyo reerka annagaad noo niikinaysay wax noocaas waqti.
Inaadan iska aamu, inaad iska aamustaa ku fiican hadhowdi nin inaad ayaa reerkiini oo reerkiini loo geynaya hadhowdi cajaladii haa hadda dhibaato inta ku imaan lahayd.
Laakiin anigu isaaqan baan imika ku xumay wadaaba, haa, naagahan talama bahal baa ku jira, naagahan talama sida baa ka jirta, iyagoo aan laba erey isku toosin karayn, iyagoon qaran difaacaynin, iyagoon waxba ahayn.
Haddaan ku fahmay.
Naa Hargeysa kaalaya sabaayada duba baa la laayahay.
Marka waxaa ula jeedaa qoladaasaan difaacayaba, qoladiina waa iga heed sheeganay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qadan qaran waxay ku ladkaalaya sabaayada dubaan u taag waaye, naag ila dubtaan la ahay. Waxaa intay halkaa sabaayada dubi lahaayeen baa annaga noo soo qabsanaya, dhila yahay, dhila yahay faqashraacda, dhila yahay faqashraacda.
Oo waa kuwee kuwaas umaamale?
Walaa hadda waxaa arkaya inaadan hadda waxaa
Haddaa su'aashaa
Dee
daawanayay.
waa kuwee kuwaasi?
saakay baanad ogay, saakay qaar
Naa waa kuwee?
Waa ku arkay kuwiinay adiga iyo oo qol babinaya.
Hargeysa jooga,
Yaa.
Dhowr jeer baan galabta kusoo maray adigoo qol babinaya.
haa, qaar Hargeysa jooga, Hargeysa oo caruuri ka dhex ooyeyso, codka ciyaalka leh, codka laba jirka la dawaqsan
Haa, haye.
Inaadan hala yaabin, dadkaasna waa dadun isle hablahan hadlaya maxay ujeedaanoo qadiyadii qaaday, qadiyadii meel xun ka maray.
ayaa waxaan ku idhi halkay walaala sabaayada dubi lahaayeen, halkay sabaayada dubi lahaayeen bay ka hor. Haa, inaad arbay halkay sabaayada dubi lahaayeen ee qadan qaran ay leedahay nayaadha ka kacay na dhiiga hayaay, ay sabaayada la dubi lahaayeen inta meelaha soo qabsatay ku odhanaysaa nayahay faqashka xanaan baa tahay, dhila yahay faqashka ta. Waxba qaran uma tari karto, ma hadli karto.
Wallaahi qaran mar dhawaad baan daawanaya gaari weyn iyadoo alaabtii lagu gurayo gurigeeda beedka lasoo geliyey.
Horta in adeer umaamale, in adeer yara sug umaamale, in adeer horta hiidku yuu ku gaadhi.
Maale idinka xataa raaxa qabtiino waxaa iska joogtaa Jarmalka, waxaa iska joogtaa Isaaq u badan yahay Maraykanka, ayagaa ka buuxo. Wallaahi baqbaqda ka dhacaysa ma baleysa maba ku nool.
Haa, umaamale, in adeer horta hiidku yuu ku gaadhi.
America America weerar dheer ay nagu soo qaadeen.
Inaadeer waan arkay oo imika arrinkii wuu isbedelay, ma garatay?
War horta ma lay maqlayaa misaan unba iska hadlayaa?
Arrinkii wuu isbedelay. Walaala hadal quruxay dhalada waxaan kuu
Haa.
Waa lagu maqlaa inaadan qaali.
gelayaa muudkee, muudkaan kuu gelayaa.
In adeer horta umaamale, waxaa maaragtay waxaa jira xabad xabad doqonahon wixiiba fahansanayn oo lagu yidhi uun muxaafid baa tahay oo waddankaad ka talisay oon garanayn sida loo hadlo, oon garanaynin sida loo dhaqmo, oo in adeer iska hadal uun la yidhi baa jirta, ma fahantay? Horena waxaa loo yidhi in adeer nimaan talin jirin hadduu, maxaa la yidhi, nimaan talin jirin hadduu taliyo nin talin jiray baa iska taga bay ahayd. Marka waxa weeyaan in adeer horta ha la ficiltamin mid aan garanaynba waxa laysu yahay iyo waxa qarankani ku joogo iyo wixii loogu soo dhintay iyo waxa loo yahay iyo dadka u dagaalamaya iyo dadka yaqaana dadkan sida loola hadla aanaba garanayn oy kaga dhegan tahay uun adeerkay baa Muuse Biixiyo halkaa fadhiyo cajaladu maalintii ugu dambaysay ay maqashay ee ugu dambaysayna ay tahay. Horta in adeer inaad la hadasho maaha. Shalay bay lahaayeen saraakiishii dhimatay oo maaragtay aniga faamilkayga halkaa ay ka lahaayeen may ku qaadanayeen ay lahaayeen asagoo Dhulbahantaha la joogo kasoo horjeeday xabadi ku dhacday. Qalad in adeer macaan lixlay shalay tolo lahaayeen dabadaa laga toogtay. Maalin walba mayga waxay ku anigu maanta hablaha Garxajis inay xanaaqsanaadaan, anigu waxaan leeyahay reerka aanu tolka unahay iyaga u sababa in adeer wax walba laysuma huursanaado, qofku inuu hadlana waa sax. Inay xanaaqaan oo yidhahdaan waar annaga ha noola imanina maalinta calaacalka oo wax diidaan, aniguba waan idinku raacsanay. Sabab maalinta nabadda la joogo qofka in adeernimadaada garan waaya ee qofkaa tahay kugu ixtiraami waaya ee inaad dalkan usoo dhimatay ood usoo halgantood maantana taladiisa rabtid oo kugu sharfi waaya maalinta xaaladan oo kale jirto in adeer dee caana laysu lisi maayo. Waxaa la odhanaya sharaab shalay toolaba adeer waa adigii calaacalaya iga daba calaacalayne adigoo xaajo gudanayo xaajadaada qaadanaya. Anu waxaan leeyahay reeraha reer Sheekh Isaxaaq, qoladaa iminka dowladda haysata iyo qoladaa aan ka dhashayba, ilma adeerayaalow, horta kursigan maalinba mid baa imanayo, midna gaar uma laha. Somaliland baa iskale, maalinba kii loo qoro ayaa imanaya, ama Dhulbahanta ha noqdo ama Samaroon ha noqdo ama Garxajis ha noqdo ama maxaa la yidhahaa Habar Jeclo ha noqdo ama Arab ha noqdo ama Ayuub ha noqdo ama Ciise ha noqdo ama Faqashine ha noqdo. Nin kasta oo reer Somaliland ayaa xaq iyo xaquuq ku leh, waanu imanayaa. In layskala xigsado oo qof gaar intuu xigsado uu dabeedna dadka ku dhafoortaabto, uu ku canjarafeeyo, uu ku caayo, uu ku jiijiidana in adeer maaha. Maalintay adkaatana in la yidhaahda haa faqash baa tahay, no, in adeer dee kaa siisan maayo. Shalay in adeernimadan kaa waayey, maanta markay xaaladi timaado adoo weliba igu caayaya, haddaad haddana iisoo afka iisoo kala qaadaad igu tira haa faqash baa totan, dee afkaan candhuuf kaaga tufaya, anigu adeer kaa ammaani maayo.
Haddama ila socotaa? Anu waxaan leeyahay hablaha inaad madaxweynaha reerkooda ka soo jeedana inaad sharaftiina ku dhowrsada oo inaad tolnimada barta sidaad imika Isaaqo u leedana tolnimada u taqaanaan. Markay xaaladdu adagtay sidaad tolnimada u fahmaysaanaad haddaad yaro kululaataan ama wax dareentaan, ilaan idinkaa macaankii ku fadhiya maanta oo laydin tuhmayaaye oo isla ciidda waxba idinkaga daadanayo, beriis ba idinka ciidoobaya, reerkan beriisna ka ciidoobi maayo, haddana ayaga xabadda laabta u dhiganaye oo ummaddan af yaqaane oo jini ninkii keenaa saara bay odhan jireen reer Xamarku. Nimankan ayagay ummaddan is af yaqaanaan, maba wada hadlaanba in adeer annaga maxay tolo ummadaha kale maba wada hadlaanba. Marka in adeer maalintay xumaato haddaad halkaas soo fadhiisatid aad yaraad iska tiraahdidoon haa faqash baa tahay oo tirahdid qasab igu ammaan oo waxaad tiraa haa maanta Israaq baynu isla nahay waan ku garab cararaya, no ku odhan maayo, sabab shalay col baynu ahayd, maantana inaan markiiba ku garab cararo in adeer suurtagal noqon mayso. Dhulkana in adeer adigoon adigu ii dirin ayaa aniga xaquuq Ilaahay ii siiyo, anaa iskale. Haddaan maxaa difaacanayo iyo haddaan daynayaba waa waajib aniga ii yaalla, adiga kaala tashan maayo. Marka waxaan leeyahay in adeer macan haddaad doonayso reer Somaliland oo in la is ixtiraamo ood wada sharaf badnaataan, intaydan raggiina siyaasiyiintaa eegin, horta intiina wada nool ee bulshadii si fiican wada dhaqma oo si wanaagsan oo bilaa caadifada oo bilaa qabyaalada oo bilaa isriixriixa in adeer u wada dhaqma. Kanaa adeerkaya, kanaa adeerkaya, kanaa adeerkaya, adeer kursigaas iyo calankaasaa adeerkeeda gabadh kastoo reer Somalilandna oo geya oo guursada oo gayaan oo sharaf u ah. Marka waa in Somaliland darnimadu idinku filatoo kala xishootaan. Haddaba ila socotaa, Muuse Biixina hadduu wax qaban karayo keligii maanta Somalilandba looma warwareena, nin walo reer Somaliland ba intuu iska seexdu shaalkiisa howan lahaa, waxa la lahaa Muuse Biixi baa madaxweyne oo furinta tegaya. Ma fahantay? Lamana qayliyeen, lamana buuqeen. Marka in adeer ha la kala xishoodo, adiguna uma amaalay da in adeer hadday doqoni kugu soo liicdo in adeer ha ka ficil qaadanina, naag Isaaqahoo weyn oo ballaadhan oo calanka Somaliland howan baa tahaye, dee in adeer ha u dhaawicin oo ha u dhibaataynin doqon wax magarataa hadalkeeda, in adeer ha ka ficil qaadanin. Aadna waa idiin salaamaya, waa ku dheeraaday muurka idiin yara gelaya.
Waayahay.
Taasi waanaya.
Haa, inaadeer in yar haye. Horta waxa way mid waxaan arkayaa mid halkaa ku waashay oo gabadhan malaa Muse Ismaaciil maaha. Walaal maye, Muse Ismaaciil meehiye, iska sii daa.
Waa
Dhegayso. Haa, wallahi bilaahi waan hayaayo, xitaa kaama xidhayo, waayo waan jecelay anigu dadka wax soo qorqoro.
Kelmadaha la cuskada anigu waan aqaanaa markay qadhaadhaato kelmadahay cuskadaan waxa
Haa, reerkaa lagaa saaraya haddaad hadashee.
iyo markiisa.
Dhegaysta, adduunyada Ilaahay inaadeer horta qaaliyay jiirhkaygiyey inaadeer macaan. Anigu xaqiiqdii madaxweyne dalka jooga anigu waxbaba qaranka uguma qabto, waayo madaxweynahaas inaadeer waqti buu leeyahy, waanu iska tegayaa, ma soo qaataba saa intuu doono mu fadhiyo. Waxa ugu muddo badnaa madaxweynayaashii soo maray oon jecelahay, Ilaahay u naxariista, ina Cigaal iyo Daahir Riyaale. Dababay kala dhacayna, sidoo kale Siilaanyo xitaa muddo badan buu fadhiyey. Dhammaantood inta maxaan ku dhahdaa noolnaa Ilaahay cimriga u dheereeyo. Anigu madaxda qaranka, mujaahidiinta wafkayga waan ka ilaaliya xaqiiqda. Mujaahidiintii inoo soo halgamay ee waqtiga adkaa naga soo saarayna anigu afkayga kuma dhaco. Madaxdeenana in adeer anigu madaxweyne reer ahaan warabu kabca weliga u qabsa iguma dhicin, cidi iga dhaarinaysaa ma jirtee. Waxaanan ogahay inuu xilkaysani hadduu ugu bato Ilaahayo mu 8 sano haysto sidii kuwii ka horeeyay inuu iska tegayo uun, inuu qarankana qarankaygii yahayuu hadhayo. Laakiin in adeer dad wax magarata ah oo aad moodid in dad la yidhi uun afkooda ilaashada oo meelihii looga baahnaa aan tegayn ayaan in adeer horta u nacayba imika oo sankaa Ilaahay igoogiya iga marmara naaga yaacaya uunoo halkii looga baahnaa iyo shisheeyihii ay wax ka difaaci lahaayeen ma garanayaan. Qarankii inay kaa xigaan bay moodayaan, madaxdii dalka inay kaa xigaan bay moodayaan, iyagoo haadsan unbay ku soo gelayaan. Laba ereyna iskuma keeni karto. Iminka naaga aniga i caayaysay, Ilaahayow jahanabaygii qolka ninka inanka Samaroon qolkiisaan arkayay, naag dhulbahantaasaa u babinayso, erey intay tiri bay ka carartay meeshii. Anigana saakoo dhan waa layga haayay. Laba erey iskuma toosin karaan. Haddana in adeer macaan qofkoogiiba xoog weyn qarankii la lahaa. Qarankii in adeer laysma nacsiiyo. Qarankan aniga cidima nacsiin karto. Horta qarankan waa qarankaygii, ilmahaygan ku barbaariya anigu, walaahi oo bilaahi oo tallaahi ilmahaygan ku barbaariyaa. Kii 13 jirkaaba shalay Facebooka meel walbaba haystayoo komitiga saa ula googo'ayay baan kuri rag waaweyn oo 90 jira Ayuu la gogo'ayay isagoo difaacaya qadiyadiisa iyo qarankiisa. La waa tukoos dhisho u yaqaanaay. Kayaga yara sabiga aban anu ka dhaadhiciya qadiyaddu inaad way igu abuuran tahayba aniga. Laakiin dad wax magarata ah ayaa inaad iska yaacaya oo de haa, qarankiibaa sidan la yidhi, qarankiibaa maxay. Qaranka anigu waan eedeeyey oo eedaan u soo jeediyey waxa weeyaan shacabkiini ilma adeerayaal. Kelmaduun baan idhi oo iga soo baxday oo aniguna Ilaahay iga ogay quruxsan kelmad halkaa ma ka tidhi igama ahayn anigu xumaan inaadeer dhal hawdeed. Haddaan arko qof inaadeer la dulmay ama qof dhibaataysan, inaadeer wallaahi oo bilaa qalbiga ay xanuuna. Waxaan arkay hooyo iyo caruurteeda inaadeer madfac ku dhacay, waxaan arkay hooyo umula, waxaan arkay iskuulo, waan muraadilacay inaar siyaasaddiina anoo fahansan qabyaaladda la aamus ma odhan adeer. Waxaanan anigu in reerkaan anigu ka soo jeedo, Ilaahay baan ku dhaartay mar kastaba iyada oo aan arkayo sida Isaaq dhexdeeda waxa ka socda ma kale waxaan nacaa, waxaan idhahdaa niyo qoodh baa tihiin inaad xiniyaha raggiinu leeyihiin iyo waxa weeyaan tanaasulka raggiina leeyihiin ku qanacban iska dhaadhiciya. Waayo waxaan ogahay maanta Somaliland inay xiniyaha Habaryoonis ku dhisan tahayba ayaan anigu u aqaanaaba inay ku dhisan tahay tanaasulka Habaryoonis, ragga Habaryoonis tanaasulkooga inay ku dhisan tahaan u aqaanaa. Marka ima geliso wallaahi cuqdad kama qaado, laakiin waxaan diiday naa waxaad aragtay ha ka hadlin. Haddaad ka hadashana qarankii baanu kaaga hiilinaynaa oo qaranka yaa laga xigay oo yaa laga haystaa inaadir qaranka inaadan markaasoo kale is odhanaysaa dee kuwa sii bal dadkan inaadir dhagaha uga sirid bal in afkaaga wax ka bedelaan. Ebel waxaban ka hadlayayba waxa dhibaatada taagan oo waxa weeyaan maanta dee Laascaanood waxa ka taagan un baaban lahaa dulmiga wallaahi ka hadal, laakiin dee kuwa sii balbalaadhiyo bal waxay kaaga bedelaan baaban imika taaganahayba, bal waxay kaaga bedelaan dadkan yacyaacaya qaranka kaa xigsanaya. Xalay go'aan waxaan qaatay inaanan naag reer Saxaaqa aanu joogin, waayo aniga iyada dee meel bana lagu wada dilayaa. Waan ogahay inaanan nala kala jeclayn, inaanan nala kala jeclayn anigu waan ogahay. Dagaalkii hadda ka hore Kalshaale anigu Hargeysaan joogay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi dadkii ugu badnaayee ku dhintay reer galbeed bay ahaayeen. Waa ogahay sababaha maanta loo geliyey jiidda horena, kuwa maanta la sheegayana waa fahansanahay. Waxaan ciidamada waxaan ku idhahdaaye sheekadan iyo siyaasadda anugu meel ciidan u dhow yahay baaban anigu intaa ku leekaaday. Waxa weeyaan haddana filinkii aanoo fahansan inaan gabadh Isaaqa baanahay, Isaaqna waan ogaa inaanay cidi inaadan soo weerarin, inaan reer ahaana maanta reer Isxaaq baa lasoo weeraraye difaac waan odhan lahaa, qarankaagii baa lasoo weeraraye difaac. Laakiin qarankii anigu waxaan arkaa dad waxay nagu darsadayoo inaadan madaafiici lala dhacayo. Intaasun baan ka hadlay. Dadkaa waxay nagu darsaday ha laga fadhiisto un baan idhi, waa laga joogsado dee way soconaysaa ilan hawshiye. Haddii intaa laygu qabsadayna xitaa waxa qurux badnayd inaadeer macaan qofku si hoose inuu ila hadlo igu dhahdo inaadeer maanta reer bay istaagtay, xaaladda way xumaatay imika, wallaahi bilaahi iska daa hable inama ila soo hadlo igu yidhi inaadeer xaaladii way xumaatay. Uma Amaley, codkaagii waabu dheeraaday inaadeer ka dhac.
Maamaana inaadeer kuwani hadday madfac rideen, kuwaniba inaadeer waxa madfaca waxa loogu riday bay qabaan oo daaqadahay dadka ka tooganayaan oo guryaha iyagoo ka soo baxay bay daaqadaha ka bartilmaameysanayaan oy dadkii ka dilayaan. Oo inaadeer ileen gacmaha baruura inaadeer maanta tusaale haddaan inaadeer wax ku xanuunjiyaan wax kugu dhufto adigaagaas iiga tegi mayso, iska daa ciidan adigoo shacbaan iga dhaqaaqayni, ma fahantay? Marka inaadeer macaan dee dadkani waa dad badheersan, anigu total
Maya, imika way socotaa hawshii.
U dagaalamaya waa Dhulbahante sida tooska ah Dhulbahan.